Garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama waxaa ka furmay tartan loo qabtay kooxaha heerka labaad oo ay tiradoodu dhan tahay 28 kooxood, kuwaasi oo lagu kala saarayo. Tartankan waxaa soo qabanqaabiyey xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Sharma Boy iyo oday Daahir Caateeye oo ka mid a xidhiidhka kubadda cagta heer gobol ayaa ka hadlay ahmiyadda uu tartankani xambaarsan yahay.
Nidaamkan bilaabmay ee wasaaradda ciyaaraha isboortiga waa qorshaha ay dejisay, maadaama kooxihii la doonaya in la kala saaro oo levelkooga A iyo B C loo kala saaro. Marka nidaamka waxaan ku shaqeynaa bolisigiis wasaaradda ciyaaraha. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si khayr qaba noogu soo dhammaadaan.
Waxaad soconayaa 18 cisho. Waa waxa weeyaan in iyo out, koox waliba waxay ciyaaraysaa laba ciyaarood. Waxaa loo sooga bixi doonaa insha Allah. Si habsimo ah ayay nagu socotaa garoonku maanta, si fiican buu nagu bilaabmay insha Allah. Ilaahayna si khayr qabaa nagu dhameeyo. Waxaan annagu fulinaynaa waa hawsha wasaaradda dhalinyar ciyaaraha uu ka mas'uul yahay wasiirku garween ka yahay iyo xidhiidhkuna uu daadihinaya ciyaaraha.
Dhankooga, Xasan Daahir iyo Maxamuud oo ka mid a khabiirada kubadda cagta ee gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyey tartankan, waxayna sheegeen.
Masardhiya Aadan oo aad iyo aad qayb weyn uga qaatay furidda garoonka, qayb weyn ka qaatay, diyaarna u ah isboortiga inuu ag joogsado, uu qayb weyn ballan ku qaaday inuu ka qaado, isagoo ciyaartay hore oo gobolka ka ciyaaray ahaa. Waxaa kale oon halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa dhalinyarta koobku maanta halkaa uga bilaabmay, inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo nabadgelyo iyo farxad iyo faanfaan.
Ciyaarta bilaabmi doonta lagu kala reebi doono 28 kooxood. Waxaan leenahay dhalinyarta maanta halkan ciyaaraysa, Ilaahay ha noqdo kuwii koobka ugu dhameeya nabad iyo xarago ugu dhameeya. Waxaan leenahay koobkaas maanta u bilaabmay si rasmiya, Xaaji Daahir Stadium buu ka bilaabmay gobolka Awdal ah. Waxaan rajaynaynaa howlwadeennadu inay sidii loogu talagalay koobka inay wadi doonaan haddii la idhaahdo.
Gabagabadii, Cabdinaasir Cismaan Hoori oo ka mid a wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolka Awdal ayaa ka mahadnaqay tartankani.
Dariiqadan waa dariiqadii uu jeexay wasiirku in sidaa waxaa loo sameeyo. Wuu ku mahadsan yahay wasiirku. Halkan waxaan ka salaamayaa, barbarkaygan waxaa jooga macallinkii weynaa Xasan Daahir. Halkaas soo jeedka Cabdinuur baan ka arkayaa, Maxamuud oo qurba jooga oo ninka had iyo jeer hiil iyo hoobaba nagu leh isboortigan u qabta, garoonka ku ciyaari jirayna maanta dhex jooga, isagoo aad iyo aad u qurux badan, hawl weyna ka qabtay. Marka labaad waxaan cid alle ciddii ehel u ahayd isboortiga ee wuxuunu qabatay ayaan halkan ka salaamayaa, ee ugu horeeyo xogayaha dowladda hoose Mr D Aadan, oo ah garoonkan kuwii ku ciyaari jiraya oo goolal badanna ka dhaliyey, ciyaartooygiina ah, maantana ah mas'uuliyadda gobolka amba degmada Boorame uu u fadhiyo kaalintii waxqabadka ee dowladda. Waxa uu qabtay waxaasoo khashina cagaf buuna siiyey, waxaasoo khashina mahad baan ugu qabnaa, waananu ognahay aad iyo aad intaa iyo in ka badanba inuu kasii kordhiyo. Haddii inimada ciyaartooyga ay shaqo qabtaan oo kale, dee waxa weeyaan aan gobolkan bay wax u qaban lahayn isboortiga. Waxaan la iloobayn oo dee in la xasuusto ah cid alle ciddii ehel u ahayd isboortiga oo annaga dee qaali nagu ah, Amaal Xaaji Miisaan, aad baan u mahadnaqayaa oon salaamayaa, Shukri Awbashbash iyo gabadha qaaliga nagu ah Safiyo Tusmo oo aanan iloobayn waxay u qabatay isboortiga. Maanta waxaan bilownay Serie B-dii isboortigii, wakaas waa la soo yaryareeyey, dhowr iyo soddonkii kooxood intaana la iskugu keenay. Maantaan isboortigii gacan loo qaaday. Waxaasna wuxuu ku yimiday isbeddelka cusub uu gobolku ka xana qaaday oo isboortigu maanta noqon doono dee rag la garan karo ciyaartooda.